Dhawaada jamaahiirya, soo dhawaada. Qubanahu isku dhex yaacay waa maxay? Jamaahiiray soo dhawaada, jamaahiiray soo dhawaada. Qubanuhu caaw wuu shidan yahay, wuu shidan yahay. Hala sheergareeyo. Labada dhinac waxa weeye SSC, halgamayaasha SSC iyo argixisada SNM, labada dhinacba waa la isku hubguranayaa. Taa inaa isdul taagaan raba. Hanjabaado ayaa labada dhinacba ee hawada isku marinayaan oo la isweydaarsanayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan isdul taago horgalladii magaalada Jigjiga u wada baxsaday ee waxa weeye Saleebaan Cali Koore ugu horreeyey iyo Faratoon, oo waxa weeye 24 sac gudahood uu u qabtay madaxweyne Mustafa Cagjar, uu yidhi uga baxa Jigjiga, uga baxa. Waa marka nimankii waxa weye horgallada ahaa ee tolkood ku caasiyey ee deegaankoodii ku caasiyey, nafsigiibaa haysta, meel ay qabtaan bay garan laayihiin. Isaaqna way isku aamini laayihiin, Jigjigana waa loo diiday, Jabuutina uma baxsan karaan. Marka waxa weeye jir baa igu helay bannaan ayay taladooda u eg tahay. Horgalladaana waxaan rabaa inaan isdul taago kayskooda. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo gargaarka isdabajoogga ee shacabka SSC ay soo gaadhsiinayaan shacabka SSC, jamaahiirtu, gargaarka isdabajoogga iyo gurmadka xoolaha iyo saadka ee lasoo gaadhsiinaya maamulka SSC. Qodobkaa saddexaad waa isu taagaya. Qodobka afraad waxa weeye, waxaa laga shakisanaa oon tuhunsanin si xoog xoog si xoogan waxaan u tuhunsanayn Ismaaciil Cumar Geelle inuu hub ku taageero maamulka Muuse Biixi. Taasi way caddaatay, caddaynteedii baan haynaa, caddaynteedii ayaa maanta la helay. Hubkii waxa weeye lasoo wada dhiibay iyo meelihii laga soo dejiyey dekada Jabuuti, hub laga soo wada dejiyey oo China iyo Kuuriya laga soo wada gaday in uu ugu deeqay Muuse Biixi. Caddaynteedii taasina waa la helay, taana waa isu taagahayaa. Iyo khaniimada mar labaad uu rabo, khaniimada mar labaad Muuse Biixi uu rabo inuu usoo hibeeyo shacabka SSC. Muuqaalka hala sheergareeyo, aragtidiinana waxaweye qaybta faallada ka dhiibta, page-kana waxa weye hala follow gareeyo. Soo dhawaada khiyaaray. Xaggiyo xaggaba hanjabaadda hawada la isku marinaya, hanjabaad ayaa hawada la isku marinaya. Ninkii Muuse ahaa hablihii wuu soo fasaxay, ciidan ma odhan karee, hablihii waxa weye wuu soo wada fasaxay. Waxay dhooban yihiin oog bay dhooban yihiin, oog bay dhooban yihiin. Shacabka SSC na, SSC maamulkeedana wuxuu ballan ku qaaday haddii bastoolada xaggooda loo soo rido ama waxa weeye shanqadh waxa weeye rasaasid ay maqlaan in jawaab waafiya la siin doono, jawaab dhulka iyo waxa weye cirku waxa weeye gariiro in la siin doono. Waayo Muuse Biixi dulmi buu ku socdaa, Muuse Biixi dulmi buu ku socdaa. Haddii waxa weeye nimankan SSC Dhulbahanta hadday dhaheen annagu dowlad goboleed madax bannaan oo dowladda federaalka hoos tagaanahay, dhulkanagana jamhuuriyaddu ka mid yahay, in waxa weeye lasii khasbo waa khalad, in lasii khasbo waa dulmi. Dulmigaa weeye waxa jabiyey ee waxa weye hubkoodii SNM looga SSC ay uga wada u wada qaniimaysatay. Haddana waxaa muuqata mar labaad qaniimo horle, qaniimo horle waxa weeye inuu usoo diiqay Muuse Biixi SSC. Diiqadana waan ka faa'iidaysanaynaa, waana bililiqaysanaynaa hadduu Alla idmo. Ilaahayow, hablaha loo diiqi jiray, hablaha ayaan arki jiray markay guryahooda aadaan in oodkac loo soo diiqo oo waxa weye ninka reerkiisa oodkac loogu soo diiqo. Adeer, diiqadii aad waxa weye nala soo doonateene, dulmiga aad shacabka SSC ku badeen waana qaniimaysanay. Mar labaadna waxa weye diiqada aad soo wadaan mar labaadna waan qaniimaysanaynaa. Mar labaad weliba doorkan waxaan rabnaa inaan hablo qaniimaysanaan rabnaa, hablaha qurquruxda badan ee wada waxa weye baryaha waaweyn mar waanu ka noolaan hadduu Alla idmo. Marka meeshani hanjabaad baa hawada la isku marinayaa. Marka in waxa weeye Muuse Biixi dulmi markii horena uu ku socday, mar labaadna dulmi ku socdo oo uu mar labaad jabi doono, inta yaree qabaalada ah iyo dhishikayaasha u hadhay iyo bariduleelada in laga furan doono mar labaad way caddahay. Adeer, waxa weeye soo wad diiqada, waan kaa guddoomaynaaye soo wad. SSC way diyaarsan tahay. SSC saad haddii la dhaho, hub haddii la dhaho, rasaas haddii la dhaho, way ka dherigsan tahay. Maanta waa Somaliland waa waxaysan taangi haysanin, Somaliland waa waxaysan taangi haysanin. Hal taangi oo waxaan arkaya meel qashina dhex yaalo, sawirro ay kusoo gelayaan, sawirro ay kusoo gelayaan waan arkay. Waa taangiga halaysnaa ee meesha qashinka waxa Hargeysa dhexdeeda yaalla. Allah iyo cisag. SSC waa inay diyaargaroobaan. Teeda kale, ciidamada waxaan rabaa inaan halkan fariin ka faro. Ciidamada SSC waa inay qaataan baaqa maamulka maanta uu soo saaray, baaqa digreetada kasoo baxday maamulka waa inay qaataan. Ciidamadu waa inay iska xaadiriyaan saldhigyada dagaalka. Ciidamadu waa inay iska xaadiriyaan furimaha hore, waa inay iska xaadiriyaan magaalada, waa in la isaga baxo. Waa in dagaal waxa weeye faraha lagaga gubtay iyo mar labaad in la qaniimaysto diiqada Muuse Biixi uu soo diiqay, waa in loo diyaargaroobo, in loo diyaargaroobo weeye mar labaad, mar labaad sidii waxa weeye qabaalada cusub looga furan lahaa ee Ismaaciil Uraag uu ku taageeray Waa in mar labaad loo diyaar garoobo, waayo Ismaaciil way caddahay, caddaynteedii baan haynaa inuu waxa weeye saad iyo hubba ku taageeray maamulka Somaliland. Laakiin maxay kugu taallaa taageeradaada, Ismaaciil Uraagow? Waa halbacaad lagu lisay. Daraawiish unbaa hamban doonta hubka aad soo dirtay, Daraawiish unbaa qaniimaysan doonta hubka iyo waxa weeye rasaastii saadka aad soo dirayso. Soo dir, noo soo dir, waxa weye noo soo dir hadiyadda mar kale. Marka ciidamadu waa inay baaqaa iyo amarkaa ka soo baxay madaxweyne Firdhiye waa inay aqbalaan oo furimaha hore ay iska xaadiriyaan weye, furimaha hore ay iska xaadiriyaan. Askari kasta ha u diyaar garoobo khaniimo hor leh, askari kasta khaniimo hor leh ha u diyaar garoobo. Khaniimo weye waxay soo wadaan. Waxaan og ka dharagsanahay in Faysal Cali Waraabe iyo Cadna Aadan, habarta xamaalatul xadhabka, aysan idinka lib keeni karin marnaba. Daraawiishay marnaba idinkama lib keeni karaan. Ee waxa weeye dagaal halisa u diyaar garooba. Markan dagaal halisa u diyaar garooba, kheyqdii u dambeysay ku jiraan. Duulaankan hadday duulaan soo qaadan oo aad markaan aan ka guulaysan oo markaan aan ka guulaysano, waxaa hubaala mar dambe inaysan waxa weeye duulaan dambe soo qaadi doono. Muuse Bixina meesha ay dhaafinayaan, maamul Isaaq laan la dhahana ay dhisanayaan, xadkooda og iyo wixii ka shaysanay waxa weye labigaa taban ay ku ekaanayaan. Marka ciidamadu waa inay adkeeyaan. Waxaan rabaa inay isul taago gargaarka waxa weeye aan kala go-a lahayn, gargaarka kala go-a aan lahayn ee waxa weeye la keenayo beesha waxa weeye beelweynta Xasan Ugaas oo laba tiro arya maanta keentay, laba tiro arya ku wareejisay guddiga saadka ee halganka SSC. Allah iyo Ciise, gurmadka iyo birmadka aan kala go-a lahayn waa midka mooraalka u yeelay wiilka SSC Khaatumo ee furunta ku jira. Gurmadka iyo hilibka iyo dhaylaha waa midka mooraalka u yeelay wey. Maanta haddii waxa weeye Ilaahay uusan hantida iyo qaninimada idin siin lahayn, maanta waxa weeye waan jabi lahayn. Guusha aan gaadhnay maanta lama gaadhin, ee waxaa lagu gaadhay beelaha SSC dega gurmadka ay la daba taagan yihiin halgamayaasha SSC. Beesha waan uga mahadnaqaynaa, deeqdaana waa laga guddoomay. Sidoo kale maanta waxaa kidiin waxa weeye geel 100 halaad oo geela oo deeqa soo gaadhsiiyey guddiga saadka SSC beesha Baararsan. Allah iyo cizag, Allah iyo cizag. Waa markii shanaadoo waxa weeye ay gurmad deeqa oo xoola oo nool ay soo gaadhsiiyaan, markii shanaad weeyaan. Beesha waan uga mahadnaqaynaa. Halganka SSC waxa uu ka dhiman waayey ee uu halganka SSC waxa weeye ka dhiman waayey waa beelaha sida tabaruca ee voluntariga gargaarka ugu keenaya waxa weye halgamayaasha SSC. Beelaha kale na waa inay kusoo daydaan. Beel aan waxa weeye afar iyo shan jeer xoolo bixinin male. Xoolo inaad bixisaanna waajib bay idinku tahay, waayo dhulkiina xorayntiisa ayaad xoolaha ku bixinaysaan. Beelaha kalena waxa weye waa markoodii lixaad iyo markoodii shanaad inay soo miisaan wey sida labadaa beelood. Waa ka war haynaa gargaarka halkaa laga wado. Qurba joogtiina waxa weeye qurba joogta ku dhimantahay. Doolarka waxa weye idinkana soo dira, doolarka qurba jooga idinkana soo dira. Rag baa waxa weeye geel nool nool oo waxa weeye oo wada dhadig iyo waxa weeye wada laba bixinaya. Markaasa idinkuna $100 iyo $500, $1000 quuri laadihin. Rag baa geel bixinaya, geel oo waxa weeye oo lo nin ragoo waxa weeye muxuu ahaaye qudhiisa la jaray, waxaa looga samraa 100 halaad baa looga samray, geel baa looga samraa, laakiin lacag loogama samro. Marka rag baa geel bixinaya, lacag iyo geel, geel baa qiimo badan ee doolarka waa xaanshiyaha idinkuna soo dira. Intaa waxaan uga baxayaa gargaarka ay wadaan shacabka SSC, beelaha SSC dega ay la garab taagan yihiin halganka SSC ka socdo. Waxaan u gelahayaa horgalladii oo meel ay qabtaan garala. Horgal Salebaan Cali Koore xalay wuxuu bariyay magaalada Jigjiguu joogay, ilaa shalay Jigjiguu ku sugnaa. Garhka iyo jilbaha wuxuu haystay Mustafa Cagjar buu haystay. Mustafa Cagjar iyo waxa weeye Garaad Kulmiyuu halkaa haystay. Garaadki waxa weeye Absamay iyo Mustafa ayuu garhkii jilibka haystay, laakiin garaadka iyo madaxweyne Cagjarba way ku adkeeyeen. Garaadka iyo madaxweyne Cagjarba way ku adkeeyeen. Faratoon iyo asaga iyo Giddi waxa weeye indha indha Jigjiga toddobaadkan ku sugnaayeen, laakiin way ku adkeeyeen, waana lagu sugay, waayo.